Maanta oo 26-kii bisha afaraad ee Abriil ay tahay, waxaa halkan isugu yimid guddiga dhaqanka ee odayaasha beesha Xawaadle Buuloburte. Kadib markay tash wadajir ah ay yeesheen, xaaladaha waddanka oo ku jira iyo marxaladaha kala guurka markay arkeen, mid bulsho iyo mid siyaasadeedba, waxay go'aansadeen dadkooda aysan ka maarmin inay u yeertaan ugaasku ugu horreeya, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay iyo 10-ka xildhibaan iyo aaqilada kaloo Xawaadle, si tashi guud looga soo saaro waxa maanta jira oo talad guud oo beesha Xawaadle ay u dhan yihiin halkaasay uga soo baxaan. Waa mahadsantihin.
Waxaan isagu nimiday annagoo ah dhaqankii degmada Buuloburte ee beesha Xawaadle. Waxaan isagu nimiday muddo adiga dheer ayay shir soo socday. Maanta wuxuu ku soo gebagaboobay, maadaama aan aragnay wakhtigu inuu kala guur yahay, aan aragnay talada xoogaha beeshu inay kala raaracdo, waxuu ku soo gebagaboobay oo uu isla gartay guddigii Xawaadle ee aan ku hadlaynaa afkee iyo go'aankay gaareen in waxgaradka Xawaadle, xildhibaanada beesha ku matalo dowladda federaalka, dhaqanka, ugaaska, Ugaas Yuusuf oo u horreeya, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, waxaa la isla gartay inay laga helo wakhti dhow degmada Buuloburte, maadaama taladu ay kala guur tahay, kor iyo hoosne adiga waxaa weeye arrintaas in laga tashtay ay u baahan tahay. Marka waxaan codsanaynaa oon faraynaa inuu dadkaas si degdega ku soo gaaro degmada Buuloburte wakhtiga u horeeyo, si aayaha beesha iyo arrimaha jira maanta looga tashto.
Dhammaan waxaan halkaan isugu yimiday guddigii degmada Buuloburte, odayaasha Xawaadle ka koobnaa halkaan isugu yimiday. Baryahanba waxaa u socday go'aana u socday iyo wada hadal. Hadalkii waa la gaaray. Waxay soo jeediyeen dalab. Godol baa fidsan, waxay fidsan tahay godoshaas Buuloburte ayay fidsan tahay, waxayna u fidsan tahay waxgaradka Xawaadle, dhaqanka, ugaaska Xawaadle waa in ay yimaadaan iyo xildhibaanadu. Waxaan leenahay, haddii Alla qadaro, annagu waxaan nahay dhaqan, odayaal dhaqan ahaan nahay. Go'aanka aan soo jeedinayno waa go'aan nalala leh, laakiin annagaa maanta soo jeedinay. Taladu mar hadday kala raaracdo, dhibaato ay tahay, waddankii waddan oo maaragtahay wakhtigiisa uu yahay, waxaan dalbaynaa si mug iyo miisaan leh Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Ugaaskaan dalbaynaa waa in uu yimaado, na fuliyo codsigayna. Waxaan ka dalbaynaa oo kaleeto 10-ka xildhibaan ee Xawaadlaan dalbaynaa. Waxaan kaloon dalbaynaa dhaqanka Xawaadle intii caqli u saaxiiba ee odayaala dhammaan in laysugu yimaado sida ugu dhaqsaha badanna degmada Buulo Burte. Godol baana fidsan. Wabilaahi towfiiq.
Nimankaa odayaasha arrinkaasay sheegeen waa arrin muddo loo fadhiyey, leesku waafaqay inaan laga maarmin waxgaradka iyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada, ugaaska, dadka waxgaradka, maadaama taladii Xawaadle aan laga maarmin in la isugu yimaado. Markii siyaabo badan wax loo fiirshay, waxay ka furso waysay odayaashaas go'aan ay ku gaareen gogoshaa fidsan in la isugu yimaado, laga tolo talada Xawaadle. Ma raba warka inaan badiyo, arrintu waa sidaa. Hana qadariyaano, intaasan u yeernay, hana qadariyaano, si deg degana hanugu soo gaaraan, Ilaahay idinkiisu.
Waxaan leenahay, sida odayaasha iiga horreeya dib u hadleen ee warka u soo gunaanadeen, godashaas taalla degmada Buulo Burto ha soo ajiibaano. Waa codsanaynaa, waa codsi, waa tixgelin, waa la tixgeliyey. Xildhibaanada iyo ugaaskaba ha tixgeliyaano degmada Buuloburte odayaasheeda guddiga.
Waxaan dalabnay dhaqanka Xawaadle iyo xildhibaanada, ugaasku uu ugu horeeyo Ugaas Yuusuf. Dalabkaasna waxaan codsanaynaa inuu fulo. Waxaa kaloon ku daraynaa cid kastoo caqli u saaxiiba oo dhaqanka Xawaadle ah inay soo ajiibaan kana soo qayb galaan gogasha taalla degmada Buuloburte.